Dadkan aan la noolnahay waa dad dugaag ah. Dad dugaagana adoo bini aadana lama noolaan kartid. Marka markuu qayliyaba waa ina afka ka gelisid, laash ka gelisid oo derbi ku xirtid. Marka ummad sharafkeeda iyo amnigeeda la difaacayo ma aha xuduud lasoo galay keliya. Waxaa ka mid ah maslaxada dadka inuusan qof aan matalin uusan ka hadlin oo uusan deegaankooda iyo dalkooda iyo maslaxadooda iyo resourcigooda intaba uusan ka hadlin ka mid ah. Marka ninkaas meeshiisuu dhigay. Ninka odayga oo basementina waa u hambalyeynaya, waa sida u fahmay. Dadka sidaa u fahansan nimankan waa dad yar, dadkaasa fara ku tirsan. Annaga waxaana qarribay dad ordaya, inkastoo xilligii dagaalada la waayey, dad ordaya oo waxba aan farahooda kala garanaynin, oo aan hadal maqlaynin, oo aan waxba loo sheegi karin. Dadkaasaana qarribay. Wixii waxaan u tagay oo heshiiska la galayna noocaasay ahaayeen for real. Ama qabiil ha ku yimaadaan, siyaasad ha ku yimaadaan, ama dhaqan ha ku yimaadaan, wixii meesha tegay waxay ahaayeen dad ummad dhaqankooda, maaragtay, ummad mustaqbalkooda iyo aayahooda iyo danahooda iyo masiirkooda aan ka talin karin bay ahaayeen aslan. Xataa waa la yaabaysaa, waxaa is leedahay dadkan u tegay waxay ahaayeen dad dowladnimo soo arkay, experiencegii dowladnimada ay kasoo qaateen xaggee ka martay? Nin ilaa maalintii dowladda ay dhalatay Soomaaliya, dowladda u dhalatay, mucaarad ahaa, nin ilaa maalintii ifan xataa markii leegada iyo loo ordaayay, yacni raggii halkan waxaa taariikhdooda lagu sheegaa oo Brotelianka ah oo Italiyaanka la socday baa ka mid ahaa dadkii aas-aasayay. Dad dambiye dalka ka galaa ka mid ahaa, rag Etoobiya jaajuus u noqdo, Etoobiya kabacdi Etoobiya laftirkeeda Libiya usii jaajuusay oo sidaa xabsi ku mutaystaa ku jiray, dad yani CV-gooda dhan uu dheertii ahaa ku jiray. Marka wixii waxaas iyagoo dadkan matalaya aaday halkaas oo tegey oo maaragtay waxay ahaayeen wax lagu tilmaamo aan lahayn. Annaga hadda waxyaabaha sidan oo kale, sucuubaadkan oo kale markay yimaadaan looga bixi karo waxaa waaye annaga danaheenna, aayaheenna, mustaqbalkeenna, horumarkeenna un ka shaqeyno. Wuxuu u baahan yahay dhaqaale. Waxaa soo saara amni in la helo. Horta wiilka yaroo qoriga la ordaaya oo qabiilka kusoo koray oo aabihiis uu leefleefka kasoo qaadan jiray maamulada dulliga ah oo weli xanuunkii qaba oo infected ah, yacni waxaan maqli jiray HIV infected ah, qofka noocaas oo kale oo zombiga waa in la dilo horta. Marka uu taaka uu qaado, wax yar uu khaldo ama cid dilo ama waddo istaago, waa in la dilo kow. Sidaasaa ma xishoodaan, way baqaan. Waa tilaabada koowaad wey. Dadka noocaas oo amniga khalkhal geliya waa in la dhammeeyo horta totally, in si fiican loo dhammeeyo. Waxaa kaloo la rabaa dadka maslaxadaha dadka kale ku shaqaynaya, ama xil ha ka hayaan maamulada kale, ama dhaqan ha ahaadaan, ama nooc kale ha ahaadaan, qof alla qofkii maslaxad aan tan North East ahayn wada oo wada xambaarsan fikir ama Puntland laga leeyahay ama Somaliland, isagana waa in gacan bira lagu qabto. Labadaas marka laga ad si fiican meel loo saaro, dalku wuu hagaagaya. Waxaa la rabaa inay ummadda timaado, ummaddu inay maalgashi samayso, ay degaan. Waxa waaye horta dhaqaale waxaa soo saara dadaa soo saara. Meel aan dad ku noolayn dhaqaale ma kama soo baxo. Dowladdu waxay u baahan tahay dad ay canshuurtay u baahan tahay. Yurubiyaankan iyo waxaan waxay u guranayaan waayeelkii ku batay, dad dhallinyaraaba oo shaqeeya oo dowladda ay lacag ka qaadato. Haddii kale dowladda waa muslafaysa. Waayeelkaa badanaya, waayeelkii cayr buu qaadanayaa, canshuur ma helayso, dad ay canshuurta ma helayso, makhaayadii wax ka cuna ma helayaan, wax maaragtay mechanismkii oo nolosha wareejiya baa la weynaya. Dadaa loo baahan yahay, dadka meesha degan, dhulkan degan, nooc walba Soomaalida ah.
Aniga Ethiopian kama hadlayo. Jareer ha ahaado, Raxanweyn ha ahaado, reer koonfur kale ha ahaado, jinni kale ha ahaado, qofkii meeshaan degan waa inuu isdiiwaan geliyo, waa inuu dhulkan ka codeeyo, waa inuu ammaan helo, waa inuu xuquuqda dadka haystaan deegaanka uu la mid yahay, waa in xaaskiisa, caruurtiisa, gabdhihiisa, sharafkiisa, hantidiisa, ganacsigiisa ay u ammaan helaan. Dhaqaalaha markaas uu soo baxaya, kii hotel seexda $10 ku seexda, 0.5 canshuura laga helayaa. Gaarigii wadada mara canshuur baa laga helayaa. Gurigii la dhisaayo canshuur baa laga helayaa. Hodheel makhaayadii wax laga cunayo canshuur baa laga helayaa. Telefonkii halow la yirahdo canshuura laga helaya. Hadda maalin laweyd waa yaabay dad kuwa telecommunicationka difaacaya. Maxaa loo difaacaya telecommunicationka? Lacagta dadkaana ka qaadanayaan. Waxaa rabtaa waddo in lagu hagaajiyaa rabtaa, waxaa rabtaa jaamacad in la dhisaa rabtaa, waxaa rabtaa in elaboor la dhisaa rabtaa, waxaa rabtaa in wax la qabto masaajidka aa ku weysaysanaysid. Weysada waxaa rabtaa in maaragtay, ilan waa national asset. Wadamada qaarkood masaajidka waa national asset, canshuurta dadka laga qaadaa lagu bixiyaa. Laakiin Soomaaliya maalinba inta la istaagaa la yidhahdaa korontadii aa go'day. Masaajidka koronto inuu helo, aniga canshuurta waxaan u bixinaya masaajidka markaan weysada inaan helayo, koronto inaan helayo, mikrofoonka inuu daaran yahay, jaamacadda elaboorkii aan kasoo degi lahaa, waddadii aan mari lahaa, intaas sidee loo qabanaya waxaasoo dhan haddaan wax la canshuurin? Marka waxaan dhegeysanayay ninka wasiirka maaliyadda ah, si fiican buu u hadlay, nin professional u ekaa. Hadda inaa u warhaysaan in kale ma garanayo, ciidanka aa u jeedaan 10,000-ka kunka tiknikada wata 500 kilomitr difaacaya, dhaqaalaha ku baxa canshuurta deegaanka laga qaado waayo, iyadoo aan weli dhammaystirnayn, iyo wixii communitiyada jaaliyadaha laga helo somehow ayaa lagu maamul dowladda dhan lagu maamulayo. Soomaali ilaawe iyo luglaawe isu keena reer qoom, yacni deegaan markaan dhaho, labadii sano oo soo socday oo hore oo aan maamulka la balaarin, ummad wadi karta dowlad dhan oo wasiiradeedii leh, oo baarlamaankeedii leh, oo ciidankeedii leh, oo amnigeedii leh, oo wax walba leh ma jirto. Intaasaa lasoo waday. Dowladda federaalka way ku mahadsan tahay. Laakiin aniga dadka waxaan ahay aaminsan khaladaadka ee horey u gashay inay saxayso. Ma aha in indhaha aan iska tuurno, macnaha qofka hadalkuu sheegayo inuu Ilaahay uga baqo. Dowladda federaalka qalad bay gashay. Marka dowlad la yidhahdo, Xasan ma aha, Farmaajo ma aha, waa silsiladii isku xirnayd. Cadaaladda marka aad samaynaysid excuse ma leh. Wuxuu yidhi ninkii dadka liin jiray, Xajaaj bin Yuusuf Athaqafi, fa inanii icdilu yiri walan actadiru dhahay. Aniga ictidaar excuse ma sameeyo, laakiin cadaaladaan sameeyaa buu dhahay. Dadkan cadaalad bay u baahnaayeen. Xaqooda dhulkan lasoo marinayay in lasoo mariyo ma ahayn, dispute in la geliyo ma ahayn. Yacni waxaa la yaab leh wadan adduunka, Hindiya waa federaal, Maraykan waa federaal, bahalka waa Ethiopia federaal. Annagoo federaal sheeganayna, haddii hadda Maraykanka ay laba state isku qabsadaan, magaalo isku qabsadaan, ee anaale iyo anaale ay dhahaan, maxkamadda federaalka ayaa kayskooda gelaysa. Laakiin ma dispute lama gelinayo. Sida dispute waxaa la geliyaa laba wadan waxay isku haystaan, oo sida Kashmir iyo kale, Uganda iyo Tanzania meel isku haysan jireen la isku laayay, jasiirad Abaleyla la yiraahdo, jasiirad Xanash la yiraahdo, meel Jabal Daariq iyo eriyadeeda u dhow, Maqalle, dhul badan oo adduunka ka mid ah saasoo kale jira. Marka cadaalad darro xun oo fool xun oo la sameeyay ahayd, khaladkiibaa dib loo saxayaa hadeerto. Waana ku mahadsan yihiin iyagoo oo weliba khaladkoodii hore dib u saxaaya dowladda bay ku mahadsan yihiin. Marka annaga horumarkeenna aan qaadno, waxeenana thaqaafat alkalaamka ha dhaafaan. Wax la yidhahdo thaqaafat alkalaamaa jira oo hadallo qurqurux badan mujtamacu intay sheegaan, saan waa inaan sheegno oo khudbado oo waxaa u badnaan jiray wixii socialisti iyo xilligiisa ay soo baxday wadamada qaar oo shuuciyadda si fiican u qaadan waaya ka soo baxday. Marka aan waxba la qaban, marka anna dhoobada anna dhagaxa loo baahan yahay. Waxaa loo baahan yahay dalka in la dhiso, waxaa loo baahan yahay in dib loo laabto, waxaa loo baahan yahay suuq in la helo. Waxyaabaha loo baahan yahay muhiimadda waxa waaye killing five Iyo annaga iyo gobollada dhexaa horta xoolaha ugu badan leh ee Soomaaliya la dhoofiyo. Waa in maxjar laga sameeyo. Crossroad waa inay noqoto xoolaha isku dhaafaan. Berbera kii aadayo, kii aadaya meesha la yiraahdo Hobyo, kii aadayo Boosaaso, centerka waa inay noqoto meel xoolaha la isugu keeno oo marketa waa inay noqoto suuqyada laga faa'iidaysto. Mustaqbalka soo socda 4.5 oo aan dulmi ku galnay oo aan sideed xildhibaan oo aan istaahilin aan ku helnay, nimankan walaalaheennana shan iyo lix maaqan waxay tahay kuwa aan ku balkiinay. Gebigeennaba marka laisku daro Dhulbaanta iyo Warsangeli iyo Fiqshan, waxaan la miisaan nahay Samaroon baa 14 le baan u malayn, 12 le, annagana waxaan leenahay guud ahaan 15 le. Marka waxyaabahaas in la jebiyaa la rabaa, xarigaas beenta ah dabarka in la gooyo, waxaana lagu goyn karaa one man one vote. Diiwaangelinta dadka ha lagu wacyigeliyo. Intaasaan kaga tagayaa. Abubaysman waa mahadsan yahay. Anugu inuu noo wada caawa dhan aan jeclaa, laakiin waa ka goyseen. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Intaasaan ku dhaafay.
Thank you, Nadar, waad mahadsan.
Kuwiinay, kuwiinay, dhex fadhi, sii dhex fadhi.
Ha, dhex fadhiya iyo haweeyaan hadhow siinaya. Dhex fadhiya ku soconaar, soo dhawow. Dhex fadhiye, mana maqashaa? Thank you, Nadar, waa mahadsantiin dhammaantiin, all of them. Dhex fadhiye, mana maqashaa?
والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Waraxmatullahi wabarakaatu, soo dhawow.
Way Salaamay.
Nadar. Waan kaa qaaday.
Aad iyo aad.
Salaamullah, welcome.
Asxaabteydii.
Soo dhawow.
Waa dhowaa.
Welcome.
Abbaay, aadaa umahadsan tahay, aadaa umahadsan tahay. Asxaabteyda reer waqooyi bari Soomaaliya iyo bulshada hoos naga dhegeysay intaba waa salaamaya. Run ahaantii wax badan waa idinka qarsoon yihiin, wax badanna Ilaahay hortiina uu keenay. Horta qorshaha labada jabhadood Ilaahay baa fashiliyey. Run ahaantii heshiisku horta wuxuu ahaa inaa fahantiin waaye. SNM tana waxay rabtay dhulkan in la kala gooyo, labada jabhadoodba inay kala gooyaan, koonfurtana Etoobiya lagu qabsado oo Majartay saas ku haysto, waqooyigana ay jaraan. Cabdullaahi Yuusuf qorshihiisa iyo Cigaal qorshaha ay soo dhigteen kaabuu ahaa. Sheekadan Shabaabka aad arkaysaan waa wax lasoo samaystay. Isaaqay matalayaan iyo jabhadihii, Itoobiyaankana waxay matalayaan Majarteen. Marka dhulka in la kala gooyo ayay heshiis ku ahaayeen. Dadkan maxay isu daba socdaa dad leedihiin, maxay isu daba joogaan? Runaantii halkaas bay baasha taagneed, laakiin annaga horta isuma dhiibine, Etoobiyaankiina waa naaraha ka waraabinay. Waxa waaye nin dhulkiisa loogu yimiday dee waa laga gardaran yahay inuu isdhiibo, doqonnimo u tahay, ilaa dhulka ninka iskale waa in lagu aasaa. Inta Ilaahay u idmayna waa lagu aasay. Laakiin waxaa la yaaba khiyaanada iyo dhagarta adinka nalagu sameeyey ayaa ka sii weyn. Adinkoo gacma maran ciidankiina lasoo kaxaystay baa Etoobiya lasoo raaciyey. Marka taasoo dhan dib ugu laabamayno. Hadda maxaa inoo qorshaa? Waddankaynan Soomaaliya la yidhaha dadku kalama go'i karo, laakiin dad baa qasbaya dhulkii. Dhulkii bay qasbayaan, fasahaad bay ku wadaan, ajanabi bay soo wadaan, meel kastay u qaylo dhansadeen. Waxa waaye qaylo dhaantooda meel kastay taagan tahay, laakiin albaab walba Ilaahay waa ka soo xiray. Runta maanta idin hor taallaa, runta maanta idin hor taallaa. Xaqiiqada dhabtaa waxaa waaye qofka Soomaaliga baa guulaysanaya, kii ajnabiga la socdana waa la guulaysanaya, waaba taaba. Wax yaraana ka haray dadka Soomaaliyeedna saaka waa baraarugsan yihiin, isku duubni baa timid. Inta Soomaali inay ka dhex baxda rabtane dee ilma adeerayaalow laysdhibi maayee, badda doomanaha ku dhaqaaqaanoo dadka meeshay jecel yahay ha aadaan. Dhulkaa inuu iskala go'ayn Ilaahaynu waa ogyahay, annagana waa ognahay, adduunyaduna way og tahay. Laakiin waxaa la rabaa uun dhalinyartii Soomaalida in la isku dhammeeyo. Shaydaan baa meesha ku dhex jiraan leeyahay, wax kale lagu dhihi maaye, laakiin shaydaan baa ku dhex jira. Marka anigu waxaan qabaa Nin kastaba cirdigiisa iyo sharaftiisii loo daayo. Wax lagu wada midaysan yahay oo lagu duuban yahay oo waddankan loogu samatabixi karo oo barwaaqadiisa iyo kheyraadkiisa. Tobankayga awow waxaa la dhahaya kheyraad baa dhulkan ku jira, laakiin dad iska reer baadiya oo iska reer guuraaya aan iska ahayne xaqiiqada dhabta. Laakiin maanta dadku wax bartoo dhan waxbay arkaan. Awowayaashana eeday mayno, Ilaahay jannada iyo qabrigooda ha u waasiciyo. Laakiin inta maanta nool waxaa la rabaa caruurtooda iyo kuwa awaaw yihiin inay kheyraadkooda ka faa'iidaystaan. Hadda dahabka ugu badan Sanaagaa laga dhacooyaa. Fiiri, yaa dhacooya markaa? Kii ajnabiga watay iyo ajnabigaa isla dhacooya, iyadoo loo diidaya dadkii Soomaaliyeed in looga faa'iideeyo. Marka ilma adeerayaal, waxa waaye maanta waad guulaysateen, Ilaahayna taladiinna gacanta uu soo geliyey. Waxa waaye walaaltinimo wax la yidhaha ma shaqayso. Waxa waaye walaalku waxaa lagu yaqaanaa waxaad adiga heshay inuu ku farxo, laakiin walaal waxaad heshay kugula dagaalshan ee ninka dhiig iyo ab aad macnaha maaragta aad dhiig kala furateen, marya aad kala furateen dhiig leh, ninka maanta dib u raacay inay heshiis waddanka inay kala gooyaan ay ku ahaayeen, in koonfurtana Amxaara lagu qabsan rabay, si fududna Dhulbaanta iyo maaragtay Warsangeligane nimankan loogu gacan geliyo. Dhulka saasaa loo kala qaybsaday, laakiin Ilaahay baa fashiliyey. Ilmaada reer, marka waxaa idin leeyahay tubta toosanaad maanta haysaan, isku duubnaada. Waxaa waaye naciskiina na qabta oo xabsi geliya, kan doqonka qabta oo xabsi geliya, ha dilina. Waa dadkiinnii, waa la sirtay, cadow buu ugu adeegayaa oo adaan raalli ka ahayn, oo sharaftaada raalli ka ahayn, oo yacni nasabiyadaada aan raalli ka ahayn, oo noloshaba kuu diidan ayuu daba joogaa. Marka ha dilina. Waa yani waa dhun raactaa la yidhaha, kaasoo kale dhuntiisuu raacday. Laakiin intiinan wanaagsan, dhallinyartii meesha ku dhimatay, war ayagana ha la xuso, agoontoodana ha laga warhayo, iskuna duubnaada. Kan adinka idinka soo horjeeda dhinac uga soo jeesta. Intaas haddaad heshaan, waxaa waaye dee bannaan baad degteenoo dad isku duuban aan meel laga soo gala aan lahayn. Ilma adeerayaal, waxaa waaye lagama guulaysan karo. Markaan waxaa idin leeyahay maamulkiina ku gacan adeega, ku far adeega, ku dheganaada. Walaalahayn baad tihiin. Wixii qurux badan oo idiin soo kordhay waxaan idin leenahay garab iyo gaashaanba waa idiin nahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Waa mahadsantahay adeero. Basement waan ku yiri dhibay horta dad halka heerneereer dhaafan dadku hal mar marka waad ku noqon adoo raalli ah in adeer.
Okay.
Hadday waqti kugu qaadani garaad aad waqti noo haysid, thank you. Ciid of ciid haweeya, ciid mana maqasha hayado waxbaa doonaysaa dhahdeed ciidow.
Rabay basement maba weynaya, sababtoo taariikh oo dhan buu xambaarsan yahay. Marka qofkaasoo hadla noogu celi isaga.
Hayeedo kuwiina waan siin lahayn hadday waqti hayso haweeye.
Waxaan kaloo salaamayaa Dhexfadhi. Dhexfadhi oo dhulka la qodanaayo dowlad buu leeyahay.
Jamaalna wuu soo galaa.
Madaxweynuhu ka hadlo, waa inuu yidhaaha dalkayga lama qodan karo, loomana soo dhowaan karo. Madaxweynaha laga rabaa, isaga dalka u ah aabe. Waana ka baxay ku.
Taas true, waa run inuu ka hadlo way madaxweynaha dhulka Soomaaliyeed laga hadlo weeyaan. Haweeye mana maqashaa? Tufaax baan kuu dhiibay xabiibtii. Haweeye Jibriil, caawa dhan waad fadhiday oo ciid haddaadna maqalsan madeerayaal. Okay, qisadaa ku socota, haye ku soco ku weynay. Qisadaa ku socota, qisada Jamaal waa soo dhawow inaadeer, waan kuu dhiibana. Suldaan oo noo soo dhawow, sharaf iyo karaama inaadeer. Queen.
Haa, Asalaam.
Queen. Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu inaadeer, soo dhawow inaadeer qaali.
Maya, guul iyo gobonimo, alxamdulilaah. Innaga dad isku xidhan baynu nahay. Inta meelaha ka qaylqaylinaysa nolosha ka dhacdana waxay naga goyn mayso, laakiin dadka.